Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo taariikhi ah kaas oo lagu wada gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa taabanaya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa heshiiskan u saxiixay Wasiirka Difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku tagay Istanbul kaas oo la kulmaya dhiggiisa dalka Turkiga. Ujeedka heshiiskan ayaa ah mid sare loogu qaadayo iskaashiga labada dal ee haatan mid xooggan ah sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka waxaana uu ka qayb qaataa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiskan ayaa yimid xilli muhiim ah oo ay ciidamada Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab kaas oo dhul ballaaran loogaga saaray. Si kastaba, Soomaaliya ayaa taageero caalami ah u raadineysa ciidamada xoogga dalka si ay guulo uga soo hooyaan halganka adag ee Al-Shabaab lagula dagaallamayo.